Waxaan maanta taagannahay garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ood og tihiin astayntiisu inay soo bilaabantay, Allah u naxariistay, xilligii Cabdullaahi Yuusuf. Qayb uu ka soo qaatay dhismihiisa qayb Jenaraal Cadde, Madaxweyne Cabdiraxmaan uu qayb weyn ka qaatay sidii loo heli lahaa dhismahan, Madaxweyne Cabdiweli uu u dhammaystiri lahaa inuu fali galo. Aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradeena aan nasiib u helnay flightkii u horreeyey ever ee ah international carrier oo adduunka o dhan ku xiran, dabcan garoon international u ahaa, inuu maanta bilow. Waxaan ku faraxsanahay in maanta bulshada reer Puntland oo aan ogahay caqabadaha ka haystay isku xirka flightyada caalamiga ah inay maanta guushaas ay noo soo hoyato. Runtii waa maalin taariikhiya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan dadka reer Puntland siday horumarka iyo nolosha u ilaashadeen oo ay u rabaan inay hore u sii maraan. Waxaan runtii ka faa'iidaysanaya maanta taariikhdaas aan ka soo sheekeeyey horumarka waxaa gaarsiiyey waa hoggaan Puntland. Waxa ay kaga duwan tahay Soomaaliya inteeda kaleeto aan rajaynayno inay ka baxdo waa hoggaankaas mas-uulka ahaa oo dadkiisa u naxayey oo danihiisa ka shaqaynayey iyo dadkiisa ku kalsoonaa hoggaankooda oo horumarkaas la garab taagna. Waxaan aada ugu digayaa dadka danaynaya inay bulshadan burburiyaan, inay hoggaankeeda wiiqaan, inay dadka dhallinyarada ah ay ku kiciyaan waxaan munaasabhayn. In aan hoggaan uu fiican yahay Puntland baa daliil u ah. Waxaan qirayaa ninka ku heesay Puntland ku dayo inuu wax wanaagsan sameeyey, inay nagu daydaan bay munaasab ah. Ma aha in dadka la hareer mariyo, mana aha dadka in aan waxaan jirin loo akhriyo. Horumarku waa u tukuba, laakiin hayaankaa u soconno waa inuu qeexan yahay oo cad yahay, cid walbana ay og tahay in la ilaaliyo u baahan yahay. Ani ahaan iyo cid kastoo mas-uula anoo magacooda ku hadlay golaha xukuumadda, waxaan ballan qaadaynaa inaan ilaalino geedi socodka dalka Soomaaliyeed iyo Puntland bay ugu jirto inay noqdo dowlad lagu kalsoon yahay, degan, mustaqbal wanaagsan leh, adduunka ku xiran, dhaqaalaheedu kobco, maalgashigu yimaado, horumar laysku hadlayn kara yeelato.